Afgooye ma dhaafi karo Xasan Sheekh.
Boosaaso ma tegi kara miya Xasan Sheekh markaa imka waqtigan?
Ma tegi karo. Suusuu ku tegi kara? Ma Jubbaland hadduu tago aakhira loo diri. Wallahi billahi tallahi asagaa og. Ninkan hadda meesha saaran wuu ogyahay. Xasan Sheekh hadduu tago Jubbaland aakhiruu si toos loogu diraya. Marka Marka walaalayaal, waxaa fiican in la is ixtiraamo oo meeshaan mataqaana Soomaaliya mataqaana hadda jidka hadda maanta iyo saaranta Soomaaliya hadda lagu sii socdo, Soomaaliya ma sii jiri doonto.
Yarkaadi, yarkaadi.
Waxaa noqon doonaa sida wadanka la dhihi jiray Yugoslavia. Waxaa kasoo bixi doonta Soomaaliya saddex ilaa afar dowladood oo kala duwan. Haddana marka xaqiiq laga hadlo, saas u egta Soomaaliya in the next 20 years ma jiri doonto wax Soomaaliya la yiraahdo. Waxaa ka dhalan doonto ilaa saddex afar dowladood oo kala duwan oon shaqana isku lahayn oon isa salaamin. Marka hadda inta meeshaas la gaarin, waxaa fiican wanaag in laga shaqeeyo, munaafiqnimadan laiska dhaafo. Somaliland bal hadda ani waxaan la yaabanahay ninka Xamar joogo oo dadka Berbere degan leh mataqaanaa anaa maamulayo dekadiin. War adi yaa xaq kuu siiyey imaam dadkaas dekadooda iyo dhulkooda iyo xeebtooda ku qabsatid? Yaa ku baneeyey? Bal ii sheeg bal intaas.
Way su-aashaana ka jawaab. Way bal wasiir ka soo Maxmuudka, markaa ragga kale ma siin doonaa.
Horta wuxuu yidhi yaa kuu baneeyey
Su'aal yar baa sii raacsan.
Ikaadi, ikaadi, laba nin baa wada hadlaya. Way su-aalihii lagu weydiiyaa, Xasan Sheekh ma tegi karaa Boosaaso, Hargeysa, Jubbaland? Ka jawaab horta su-aashaad rabtana weydii.
Aan kaaga jawaabo. Xasan Sheekh Maxamed horta dhulka ay leedahay horta ma tegi karaa? Horta muxuu u baahan yahay inuu tago? Madaxweyne qaran, madaxweynuhuna dowladnimaduna waxay saldhig meesha markaas saldhig u ah baa madaxweynuhu xaq u tahay inuu joogo, inta kale awoodiisu ku maamula. Sababtoo ah wadanku wuxuu leeyahay magaalo madax buu leeyahay, magaalo madaxdii buu joogaa. Inuu tuulo yar tago iyo inuu maamul goboleed uu tago muxuu uga baahan yahay? Waxba ma uga baahnaa. Markaan taas aan kasoo tagno, haddeer baa maalintii dhow wuxuu u sabcinayay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe baa kusoo dhaweynayay. Waa adugu waa ogtaa, 2024-tii bilowgeedii miyay ahayd oo kusoo dhaweynayay Kismaayo kusoo dhaweynayay.
Markay heshiiska hayeen soo maha wuu tegay baan filaya sax.
Puntland baa Puntland Garawana waa uu tegay, caleemasaarkii Deni buu tegay. Maxaa kasoo wareegay?
Maanta ma tegi karaa xilligaa? Waa iska dhaaf, maanta ma tegi karaa?
Meeshuu rabuu tegi karaa niyo, madaxweyne qaran waaye niyo. Adiga madaxweynuhu qof adiga kula mida maahane moogta. Madaxweyne qaran waaye, meeshuu rabuu tegi karaa, cidduu rabuu tegi karaa. Walaa Berbere hadduu rabo subaxa saakaya wuu tegi karaa. Cid ka hor istaagi karta iyo cid iska dhihi kartaan jirin niyo.
Waa kaas.
Ibrahim,
Waxaan ku sheegay, waxaan ka hadlay waa waxaan.
Waxaan ku sheegnay wiilka aneelka way.
Walaal, been baa isu sheegtay. Hargeysana ma tegi karo, Berberadana ma tegi karo. Marka walaalayaalow, dee beentaan haddaan kusii jirayno, Soomaaliya dee saan laguma sii wadi karo, ma fahantay? Ma waxaan beentaan iyo qiyaaligan Kismaayo wuxuu ku tegay heshiiska mataqaanaa dowlad goboleedka mataqaanaa Jubbaland baa martiqaaday. Asaga iskama tegi karo. Hadda hadduu tegi karo, maalin lexdaasuu tegi lahaa markuu askartiisu meesha u diraayay oo buu tegi lahaa. Ma tegi karo. Marka walaalow, mataqaana waxaan iska dhaafno, dulmigana ma fiicno. Jubbaland maalintii Somaliland maalintii mataqaanaa oo Abiye mataqaanaa heshiiska la galayay, waa tii aan lahayn dadkan waa maxaaro, waa aan ku sheegayn Ethiopian iyo wax been ah mataqaanaa dad shacabka la kicinayay oo lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed bay u jabiyeen. Marka walaalle, mataqaanaa Xasan Sheikh waa munaafiq. Haddaa ku difaacaysa qabiil ku difaac, that's not a problem, laakiin realityga jirta wax
Mawlido dhegeysan mayno, madaxweynaha ilaa aflagaadeeye dhegeysan mayno.
No, dee dhegeyso dee, ma aan hadda ma aflagaadin realityga ka
Sheekh munaafiq maahan, hooyadaa baa munaafiqa.
Way dooda ma isin karaya.
Shalay, no, war Mawlid ani ma caayin.
Ma yeelayo, ma yeelayo Madaxweynaha ilaa aflagaadeeye ma yeelayo.
Mana caayin. Xasan Sheekh shalay wuxuu noo sheegayay inay Ethiopia cadow
Waxaa iska dhaafniyo nin annagu nin ciil qaba la sheekaysan mayno.
Maantana wuxuu leeyahay waa walaalaheen Ethiopia, walaalaheen
Caadiga ah siyaasadda
Wasiir waa
waa la heshiinaynaa, Badaan siinaynaa, bad u lahayn uu leeyahay waan siinaynaa.
waaye. Ma ka dhegeysanayno niyow, qof madaxweynaha aflagaadeyn anagu dood ma ka dhegeysanayno.
Marka walaale mataqaanaa tartiib horta xanaaqin.
Ka dhegeysanayno. Walaal miskiin baa tahay, waa ciilan tahay.
Marne waa xanaaqday Soomaaliya.
Waa ciilan tahay, meelaha ku ciil baxsan
Waa
Xanaaqin.
Dadkaas caadigaa siinayo.
Maxaa u xanaaqaysa?
Waayo labadiina mudi gala, waay ragga kalaan siinaya, waay ragga kalaan siinaya.
Mawlida hal kelmood baan anu odhan lahayo.
Siyaasadana garaac, waay sida.
Berbere ha dambayse, Balcad baa lala wareegay saaka oo 30 kilomitir u jirta. Balcad oo 30 kilomitir u jirta ayaa kooxdii afka duubnayd ka talinaysaa saaka oo sharcigoodii uu ka shaqaynaya. Markaa nolol khiyaaliya in layskaga noolaadaa waa iska caadi, moogtay inuu halkaa intuu soo fuulo uu yidhaahdo maxaa Xasan Sheekh baa albaab quraa laga soo galaa.
Horta yarkan waxaan u sheegayaa aqoonsigan yaraad ku shaqaysataan, haddaad taariikhda dib u baadho ama aad nin waxbartay tahay ama nin siyaasadda inuu ka yaqaano aad meesha ka doodi kara tahay, Somaliland baa lahayd. Adduunkana wuu gartay imika. Ayaan dhowna waa lagu kala baxayaayo aqoonsigaygii dib baanu aad ku shaqaysanayseen muddada imika dhowr iyo soddonka sannadooda aad ku shaqaysanayseen, maxaa ahayday, waa dib baanu la laabanaynaa, mar kalaan la laabanaynaa, mar kalaanu qaadanaynaa waxaygii, mar kalaanu ceshanaynaa. Hadda imika qorsheedii waxaanu isla kelaynaa, wax kale maaha, anagu meel kale kuma wada hadlayno. Maxkamadda Heeg bay dacwadeenu ka furmaysaa mar dhow, insha Allah bidmillaahi kariim.
Way, waa mahadsan.
Maxkamadda Heeg.
Etoobiyaan ha noqdo mise Kenyatta ha noqdo, wuxuu noo haya ma jirto. Marka walaalayaal, Soomaalinimadan Soomaaliya haddii kala tagta xataa ee Somaliland berita la aqoonsado, Soomaalinimada wax walba ka qiimo badan mataqaana. Ayadoo laba dowladood, saddex dowladood ayadoo la kala yahay baa dad walaalo ah oo isjecel oo muslin ah la noqon karaa. Laakiin waxaan xabashi baa noo dhow iyo xabashi baa nahay iyo oromaa nahay iyo war waxaa sheekadaas bugta intaas ka dhaaftaan. Walaalayaal, Ilaah ka cabsada, dad muslim aad tihiin.
Mee Soomaali bayna dad Soomaali
Ilaahay baa in karaameeyey oo sharaf in yeelay.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Gaal xuno bakti ah ima hoos imaana waa qalad.
Waayo, qolada Hawiyanaha siiyo. Horta indhagu marka hore, marka runta laga hadlayo, Soomaali bay nahay. Itoobiyaankuna waa cadowgeenna, waa cadow soo jireena, baddeenu rabaa, dhulkeenu rabaa inuu qaato. Waayo, bal qolada Hawiyaha siiyo. Wasiir ma joogtaa, wasiir? Waayo, sababta Xasan Sheekh u keenay cadowgii Soomaaliyeed dalka magarasa, caasimadii Soomaaliya, calankii Itoobiyana looga taagay, ayaa Hawiyo leed ka fadhiya iyo qaladkaa samayseen. Sida wasiiro, sida ninkii Habargeeda, sida.
Waa ku salaamay Mawliidow.
Waa ka qaad.
Dhammaan khiyaarta kor saarana waa salaamaya.
Waa ka qaadaysaa.
Dee horta Hawiya qalad galay, taas adigu waa ku qaldantaa, ma fahan?
Waa gas.
Hawiyana qalad ma gelinin, dowladda Soomaaliyana qalad ma gelinin. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha waddanka aan deriska nahay, xaq buuna u leeyahay waddanka in lagu soo dhaweeyo. Annaguna xaq waxaan u leenahay waddankiisa inaan tagno, sababtaa laba dowladood oo deris ahana. Derisnimada Ilaahay baa noo dooray, annagu ismaana raadsan. Xuduud baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, wax kastaa naga dhexeeya. Wax big deal maahan marka in la yidhaahdo Abiy Axmed muxuu Muqdisho u tegey. Abiy Axmed horena waa u imaan jira, haddana waa yimid. Maxaa ku xiran? Waxaa ka dhex raadinaysaan iyo munaafaqada iyo waxaas meel kale ka raadiya.
Waaye shalay shalay markii Muuse
Xamar ma
Horta idinkaadi ninku ha dhamay hadalkaaga dhamaysana, hadalka ka soo dhig, ha dhamaysta hadalkiisa.
Waxay ku leeyihiin shalay markaad tiri aa lahayd waa cadowga Soomaaliya. Anaa hadda kugu celinaya, shalay cadowga Soomaaliya u ahaa. Sistamka dowladnimo, nidaamka noo yaala maalintaa ka leexatid, anoo cadowga Soomaaliya kugu arkaynaa, fartaan kugu fiiqaynaa, waxaan leenaha waa cadow, iska jira. Maalintii sistamka aan rabno iyo dowladnimadeenna aad soo raacdid oo aad aqoonsatidoo sharcigeenna aa u hoggaansan tahana, waxaan waa ku soo dhaweynaynaa. That's it, wax kale ma jiraa. Maalintii sharcigaas aa baalmartid, cadow baa tahay. Maalintii sharcigaas aad soo fuushay waddadiisana, waa lagu soo dhaweynaya. Walaa nin derisaa tahay, xaq baan isku len deriska xaqiisa. Waxa anagu hadda aan samaysanayna maaha, waa wax soo jireena. Marka big deal maahan in la yidhaahdo muxuu u yimid iyo muxuu ka qabanayaa iyo weligiisna waa imaan jiray, madaxdii hore kusoo dhaweysay. Waa nin deriskeena, waa nin oo kumanaan Soomaaliya ku hoos nool. Muxuu u imaan waa Soomaalidan haddeertaan la baxday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya yaa quudiya? Asagaa quudiya. Miyuuse xaq u lahayn dhul Soomaaliyeed inuu yimaado?
Waay, waxaan su'aalan ku weydiinaya, anuu ragga kale uga baxayaa, kuwa iyagaa kula doodi doona. Waxaan ku weydiinayaa, Abiy Axmed kerbedkaa loo dhigay Xasan Sheekh, isagoo si bahdilan ayuu ninkaa u soo dhaweeyey. Horena isagaa u lahaa Amxaarku waa cadowgeenna, baddeennu ku socdaa. Xasan Sheekh iminka waxa uu dee magaranaysaa rabaa Itoobiya inuu siiyo badda Soomaaliya. Shalayta Muuse Biixi uu haystu lahaa badduu bixinayaa. Marka inuu Xasan Sheekh wixii uu Muuse ku haystay maanta isagoo sameeyo, ma arrin saxa?
Niyow, horta Xasanaa bahdilan iyo waxaas waa iska sheeko caruurnimo, ma fahanti? Abiy Axmedba roog casba wuxuu u dhigahayay Addis Ababa u dhigahayay Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dhaweynahay, qoraxdu u taagnaa, ma fahanti?
Madaxweyne soo dhaweeye. Marka waa bahdilnaa iyo waxaas niyo munaafaqadaas igala tag. Tan kale, Muuse Biixi yuu yahay? Markaa leedahay Muuse Biixi wixii uu bixinayuu ku qabsaday. Haddii Xasan hadda bad uu bixinayo, system dowladeed iyo nidaam dowladeed, sida badaheena waaweyn, dekedaheena waaweyn haddeertaan ay Imaaraadka iyo ay u maalgashteen, sharcigaas ciddii maraysa waa loo ogolyahay. Niyow, Soomaaliya ma wixii qiyaali ah mise wixii dowladnimay system ah? Wix ciddii riyo ku noolaanaysa dee 30 iyo dhowr sanaba riya lagu noolaayo, ha lagu noolaado. Laakiin ciddii systemka iyo nidaamka dowladnimo rabta, Soomaaliya hal albaab laga soo galay leedaha. Waa qofkii markaas madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madax ka ah, asagaa laga soo gelahayaa, asagaa laga baxahayaa, asagaa laga daba tukanahayaa. Cid haddii Ilaahay kuuroon yahay wax asagu uusa bixin cid bixin kartaan jirin, wax uusa keenin cid keeni kartaan jirin. Wixii kaloo iska riyo iyo wixii kaloo annaka ree hebel iyo iska baalxooftayn iyo waa meesheed.
Wasiir, horta xaqiiqda inaad ka hadasho wanaagsan, ma ogtay inaad dee isdifaacdo maaha ama adeerkaa difaacdo.
Maya, xaqiiqdan ku wadaabee.
Miyaad iminka ninkaa meesha saaran ee Jubbaland waxa uu leeyahay Xasan Sheekh annaga madaxweyne noo maaha, waa nin reer Jubbaland oo Daarooda. Marka maamulkan Muqdisho muu ka jiraa buu leeyahay. Adigu saad u aragtaa arrintaas? Waad maqlaysa ninkaas?
Arrinta maya, arrintaa qalad waa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay reer Muqdisho ma dooranin. Wixii sabcinahayay oo meesha saas gacmaha iskula dhacaya waxay ahayd reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somaliland iyo all meeshaa la joogo waa la sabcinaya. Tan iyo Hargeysa looga dabaaldegaya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Xasan Maxamuud aniga kaliyamaa doortay, ninka soo saaray daaroodu ahaa, maantana waa kasoo horjeeda.
Xaqiiqda inaad ka hadashaa fiican way soo dhig hadalka, haye.
Maya, da waxa xaqiiqda waxa u aragtaa wixii adiga niyadda ku jira xaqiiqda waa u aragtaa, laakiin maaha.
Anaa ninkan u jawaabay.
Been baad
War waad mahadsan tahay niyo hadalka.
Anigu runta kuu sheegaya.
Waxaan siinaya ninkaan reer Jubbaland, aniga ninkaan siinaya, way waa mahadsan tahay.
Ii yara
Mawlidow, walaalow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ninkaan reer Jubbaland
Mawlidow, dhegeyso. Waxaa jirto waxa la yiraahdo reality on the ground.
Sax.
Ninkan reality on the ground lamaba socdabo. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne sax yahay, mataqaana, waxay ahayd inuu tegi karo Hargeyso, tegi karo Kismaayo, tegi karo Garbaharey, tegi karo Garowe, tegi karo. Hadda maantadan aan joogno Xasan Sheekh ma tegi karaa intaas hadda meelaan sheegay ma tegi karo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi musa tegi karo. Marka khiyaali waan ku wada noolaan karnaa, walaalayaal, been waan isu sheegi karnaa, waan isu sabcin karnaa, laakiin realityga jirto, Xasan Sheekh madaxweyne official ah ma aho. Mana Soomaaliya waxaa ugu dambeysa madaxweyne Waray dhegeysta, hortaan ku dhameey.
Hal su'aal weydii, hal su'aal weydii. Xasan Sheekh
Horta meel baa hadalkiisa dhamay.
Walaale, hortaan dhamaysta hadalkaygu sug. Zaraallo wada madaxweyne official ah Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1991-dii ugu dambeysay. Madaxweyne tegi karo Berbere, tegi karo mataqaanaa Boosaaso tegi karo,